Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalka Maanta Media. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta xaalka Bariga Dhexe iyo dagaalada u dhexeeya Israel iyo Xamaas. Wararkii ugu dambeeyey ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga, fadlan subscribe saaro si aad uga mid noqoto saaxiibada wanaagsan. Haddii aad horey inoola joogtana, sii share garay barnaamijka si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka iyagana waxaa ka mid ah Xamaas oo fiideo kasoo bandhigtay haween maxaabiis ah iyo Israa'iil oo ka jawaabtay muuqaalkaasi. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa inta jeer ee 15 sano gudahood Qase ku dagaalameen Xamaas iyo Israa'iil. Waxaa sidoo kale ka marneen wararkii ugu dambeeyey duqeymaha iyo dagaalada maanta ka dhacay magaalada Gaza oo aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijka. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka ee u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Xoogaga Xamaas ayaa fiideo kasoo bandhigay haween maxaabiis ah oo u dhashay Israa'iil iyo dowladda Israa'iil oo jawaab adag ka bixisay muuqaalkaasi. Xamaas ayaa soo saartay muuqaal fiideo ah oo ay ka duubtay qaar ka mid ah haweenka maxaabiista ah ee lagu haya Gaza, kuwaas oo ku baaqaya in maxaabiista la isdhaafsado. Muuqaalka oo 76 ilbiriqsi soconaya ayaa mid ka mid ah haweenka waxay ku dhaleeceysay dowladda Israa'iil inay ku guuldaraysatay inay ilaaliso dadka intii lagu guda jiray weerarkii Xamaas ay 7dii bishan Oktoobar ku qaaday dhulka ay haysato Israa'iil. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa soo saaray bayaan uu kaga jawaabayo muuqaalka ay soo bandhigtay Xamaas. Tani waa dacaayad nafsi ah oo naxariis darro ah oo ay sameeyeen Xamaas iyo ISIS. Waan isku duubannahay qoysaska. Waxaan samayn doonaa wax walba si aan dhammaan dadka la qafaashay iyo kuwa la la'yahay ugu soo celino guryahooda, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Netanyahu. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee hore loogu yaqiinay Twitter ayaa ra-iisul wasaare Netanyahu wuxuu dumarka ku sheegay magacyadooda Elena, Daniel Aloni iyo Roman Christ. Israa'iil waxay horey u shaacisay in ugu yaraan 239 qof ay Xamaas ku haysato Gaza, kuwaas oo xoogaga Xamaas ay ka qafaasheen deegaanada ay Israa'iil haysato dagaalkii 7dii bishan Oktoobar ka dhacay dhulka ay Israa'iil haysato. Muuqaalkan ay Xamaas ka duubtay saddexda haweenka ah ayaa maanta aada looga hadalhayaa caalamka oo idil. Dhanka kaleetana waxaan idiin soo gudbinaynaa inta jeer ee 15 sano gudahood Qase ku dagaalameen Xamaas iyo Israa'iil. Marinka Gaza ayaa marar badan la kulmay weeraro iyo dagaallo Israa'iil ku qaaday dhulka xeebaha ah ee la go'doomiyey tan iyo 2007dii. Markii go'doonka la saaray, Israa'iil waxay qaaday lix dagaal: 2008dii, 2012kii, 2014kii, 2021, 2022 iyo sanadkan lagu jiro ee 2023. 2008dii ciidamada Israa'iil ayaa weerar ku qaaday Gaza si ay u laayaan dagaalyahanada Xamaas. Taasi waxay keentay weerar toddobaadyo socday oo ay ku lug lahaayeen duqeyn cirka ah iyo duulaan dhulka ah. Ugu yaraan 1000 Falastiiniyiin ah iyo 12 Israa'iiliyiin ah ayaa ku dhintay. Waxaa sidoo kale weerarkaasi uu burbur xooggan u geystay guryaha, ganacsiyada iyo kaabayaasha korontada ee Gaza. Sanadkii 2012kii Israa'iil ayaa qaaday 8 maalmood oo duqeymo ah, waxayna dishay madaxii garabka militariga ee Xamaas iyo ku dhowaad 180 kale. Sanadkii 2014kii Israa'iil ayaa qaaday duqeymo xagga cirka ah iyo duqeymo madaafiicda ah oo burburisay xaafadaha Gaza. In ka badan 2100 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay oo u badnaa rayid. Israa'iil ayaa tirada dhimashadeeda ku sheegtay 67 askari iyo lix qof oo rayid ah. Sanadkii 2021kii rabshado kale oo waaweyn ayaa dhacay kadib markii Israa'iil ay ku hanjabtay in qoysaska Falastiiniyiinta ah ay ka rari doonto guryahooda oo ku yaala xaafadda Sheekh Jarax ee bariga Qudus. Iyo booliiska Israa'iil ayaa xanibaad ku soo rogay masjidka Al Aqsa inta lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan. Israa'iil ayaa duqeymo dhanka cirka ah ka geysatay marinka Gaza, halkaasoo ay ku dishay in ka badan 250 qof. Sanadkii 2022ka oo ahaa sanadkii aanu kasoo gudubnay, 3 maalmood oo duqeymo Israa'iil ay ka geysatay Gaza ayaa lagu dilay ugu yaraan 44 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 15 caruur ah. Sanadkan 2023 ee sii dhammaanaya, Oktoobar 7deedii ayaa Xamaas weerar ku qaaday Israa'iil.
Halkaasoo ay ku dishay ugu yaraan 1400 oo qof, in ka badan 200 oo lahaystayaal ahna waxay geeyeen Gaza, sida ay sheegayaan tirooyinka Israa'iil ay shaacisay. Israa'iil ayaa ballan qaaday inay burburin doonto Xamaas, iyadoo go'doomin buuxda ku soo rogtay Gaza oo ay duqeymo xagga cirka ah ku garaacayso maalin walba. Maamulka caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in in ka badan 8300 oo qof lagu dilay duqeynta Israa'iil, oo ay ku jiraan in ka badan 3400 oo carruur ah. Ciidamada Israa'iil oo ay taageerayaan taangiyada ayaa deegaanka Falastiiniyiinta weerar dhulka ah ku qaaday. Dagaalka hadda socda ee dhex maraya Xamaas iyo Israa'iil ayaa noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa labada dhinac dhex mara muddo 50 sano ah. Markaana wararkii ugu dambeeyey dagaalada iyo duqeymaha u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo geystay khasaarihii ugu badnaa.
Weeraradan ayay militariga Israa'iil sheegeen Isniinta maanta ah inay jawaab u ahaayeen weeraro lala beegsaday Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay dileen xubno ka tirsan Xamaas oo isku xiray dhismayaal ay beegsadeen. Hay-adda samafalka caruurta ee Save the Children ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in tirada caruurta lagu dilay Gaza muddo 3 toddobaad gudahood ah ay dhaaftay tirada caruurta sanadlaha ah ee lagu dilay guud ahaan aagaga iska hor imaadyada adduunka tan iyo 2019-kii. Hay-adda ayaa sheegtay in in ka badan 3000 oo caruur ah lagu dilay dagaalka Israa'iil ee Gaza. Israa'iil ayaa daabacday sawirada taangiyadeeda ku sugan xeebaha galbeed ee Falastiiniyiinta 48 saacadood kadib markii ay amartay duulaanka dhulka ah ee lagu qaaday Gaza. Xamaas ayaa sheegtay in ay gantaala ku garaaceen taangiyada Israa'iil ee ku sugan waqooyiga Gaza, waxayna ku jeesjeeseen wararka sheegaya in ciidamada Israa'iil ay si qoto dheer gudaha u galeen Gaza. Labada warbixin midna si madax bannaan looma xaqiijin karo. Militariga Israa'iil ayaa mar kale Axaddii soo saaray baaq deg deg ah oo ay ugu baaqayeen dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza in si kumeel gaar ah ay ugu guuraan koonfurta kana fogaadaan xudunta dagaalka ka dhanka ah Xamaas. Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamadeeda dhulka ay dileen dhowr dagaalyahan oo Xamaas ka tirsan xilli ay kasoo baxayeen god dhulka hoostiisa ah. Xamaas ayaa haysata shabakad ballaaran oo ah wadooyin dhulka hoos mara, halkaas oo la rumaysan yahay in ay ku kaydsan yihiin hub, cunto iyo agab kale. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Xamaas kadib markii kooxdu ay qaaday weerar 7-dii Oktoobar oo ay ku dhinteen 1400 oo qof oo u badnaa dad rayid ah, ayna ku qafaasheen in ka badan 200 oo qof. Tan iyo markaasi tirada dhimashada Falastiiniyiinta ayaa dhaaftay 8000 oo qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo ay maamusho Xamaas. Dhinaca kale, iskahorimaadka ka dhacay xadka Israa'iil iyo Lubnaan ayaa sii kordhay Axaddii, iyada oo Xisbullah ay sheegtay inay soo rideen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo Israa'iil ay leedahay, taasoo dul maraysay koonfurta Lubnaan. Diyaaradan oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ayaa lagu garaacay meel u dhow deegaanka Khiyaam oo qiyaastii 5 kilomitir u jirta xuduudda Israa'iil, waxaana la arkayay iyada oo kusoo dhacaysa dhulka Israa'iil gudihiisa. Laba il oo dhanka ammaanka ah oo ku sugan dalka Lubnaan ayaa sheegay in ay tahay markii ugu horreysay ee Xisbullah ay ku dhawaaqdo inay soo rideen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo ay Israa'iil leedahay. Wasaaradda difaaca ee Israa'iil kama aanay jawaabin codsiyo ku saabsan in ay faallo ka bixiso warkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Axaddii la hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuuna caddeeyey in Israa'iil ay xaq u leedahay in ay muwaadiniinteeda ka difaacdo argagixisada, sida uu hadalka u dhigay. Balse waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in mudnaanta la siiyo ilaalinta dadka rayidka ah. Labada dhinac waxay ka wada hadleen dadaalada lagu badbaadinayo lahaystayaasha ay Xamaas qafaasheen 7-dii Oktoobar, wuxuuna madaxweyne Biden ku nuuxsaday baahida loo qabo in si deg deg ah oo weyn kor loogu qaado gargaarka bini'aadantinimo. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sidoo kale waxa uu la hadlay madaxweynaha Masar Cabdilfatax Siisi si uu uga mahad celiyo doorka Masar ee bixinta gargaarka bini'aadantinimo ee dadka rayidka ah ee Gaza. Labada madaxweyne ayaa ku heshiiyey in la dardargeliyo qulqulka gargaarka iyo sidoo kale baahida loo qabo ilaalinta nolosha rayidka iyo in Falastiiniyiinta aan loo barakicin Masar iyo meelo kale. Ku dhowaad 32 baabuur oo nooca xamuulka qaada ah ayaa galay Gaza Axaddii, waana kolonyadii ugu badnayd ee gargaar sida tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii aan ku falanqeynaynay xogta Bariga Dhexe iyo xaaladda dagaalka Israa'il iyo Xamaas.
Daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka iyaga, fadlan subscribe saaro. Haddii aad horay inoola joogtana, sii share garey barnaamijka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Aan u ducayno walaalaha reer Falastiin si ay uga guulgaaraan dagaalka ay kula jiraan Yuhuudda. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.